Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan Nordic Vision TV iyo barnaamijkeena Aragtida Caalamka. Maanta waxaan diiradda ku saari doonaa maxaa ka socda Shiinaha, miyay dhabarjab weyn ku tahay reer galbeedka, xilli hogaamiyayaal badan oo caalamka ay ku sugan yihiin Shiinaha. Taas waxa ay noqotay midda ugu weyn ee caalamka oo dhan indhaha ay ku hayaan. Barnaamijka Aragtida Caalamka, Faysal Muuse ayaa la falanqeyn doona. Injineer Dane Yaxya iyo Cabduqaadir ayaa falanqe ah barnaamijka ii farsameyn doona. Aniga waxaa ahay Sharmaake. Saaxiibayaal, barnaamijka sii share gareeya, gaarsiiya saaxiibadiina. Haddii aad nagu cusubtiina, nagu soo biira. Faysal, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Shiinaha muxuu kusoo bandhigay shirweynaha ama shirka iskaashiga Shanghai?
Waa mahadsantahay, Sharmaarke. Sidaa la soconno, waddanka Shiinaha, magaalada Tianjin, waxaa ka dhacay shirweyne aad u ballaaran oo isugu yimaadeen hogaamiyaal badan oo caalamka, gaar ahaan wadamada la sheego in reer galbeedka ay dhinaca kale uga jeesteen ama diidan. Hogaamiyaashaas waxaan ka xusi karnaa Putin, Erdogan, ra-iisul wasaaraha Hindiya oo tegey, iyo sidoo kale madaxda Bakistan, Malaysia iyo dalal kale oo bariga dhinaca ama koonfurta Asia wadamo ku yaala ee ka socda. Shiinaha waxaa la leeyahay hadda waxa uu si dhab ah ugu socdaa nidaamka caalamka u noqdo xudun oo cusub. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu shirka ururka iskaashiga ee Shanghai waxa uu ka sheegay barnaamijyo waaweyn oo caalami ah, kuwaas oo la sheegay in ay noqon karaan kuwa soo jiidasho leh, islamarkaana wax weyn ka bedela nidaamka caalamka. Kadib shirkan lagu qabtay magaalada Tianjin ee wadanka Shiinaha, Xi Jinping waxa uu soo bandhigay nidaamkan uu ku sheegay inuu noqonayo mid looga fogaanayo wadamada reer galbeedka ee uu hogaamiyo Maraykanka tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Shiinaha wuxuu rabaa in la helo nidaam madax bannaan oo ka madax bannaan wadamada reer galbeedka dhaqaale ahaan iyo dhinaca sidoo kale militariga.
Waaya Faysal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa Shiinaha uu hadda awooddiisa bannaanka u keenayaa, weliba awooddiisa dhaqaale iyo midda military?
Sababta ugu weyn ee Shiinaha hadda loo arko inuu fursad weyn arkayo, waxaa la leeyahay waxaa abuuraya fursaddaas Maraykanka qudhiisa. Sababta Maraykanka uu abuurayo, falanqayaasha waxay leeyihiin Maraykanka waxa uu dagaal dhinaca dhaqaalaha ku bilaabay wadamada soo koraya iyo kuwa kale ee dhaqaalahooda hadda uu sare maray, oo Indiya, Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ay ku jiraan. Dagaalkaasina waxa uu keenay in si dhab ah ay uga fogaadaan Hindiya iyo wadamada kale in Maraykanka ay la sii macaamilaan ama wadamada kale ee reer galbeedka. Tusaalaha ugu weynna waxaa noqday Hindiya oo la arkay in si dhaqso leh ay uga farabaxday wadamada reer galbeedka kadib cadaadis xoog leh oo Maraykanka uu ku saaray sabab la xiriirta xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Ruushka, oo Maraykanka uu ku cadaadinayay in Indiya ay ka joogto, gaar ahaan saliidda ceeriinka ee Indiya ay ka soo dhoofsato waddanka Ruushka. Waxaa kaloo jirta Maraykanku waxa uu ku sii jeeday, baa layidhi, door hogaamineed oo cadaadis ku dhisan, taasina waxay horeysay dagaal ganacsi oo bahsan. Shiinahana waxay siisay, baa layidhi, fursad uu ku muujin karo in uu dhammaaday wakhtigii reer galbeedka. Xi Jinping ayaa sidoo kale Trump, isagoo aan si toosa u magacaabin, waxa uu sheegay in nidaamka hadda jira ay ku dhex jirto ruux ku dhisan cabsigelin.
Waayahay Faysal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qorshaha Shiinaha ee xilligan hadda ma xalin karaa khilaafaadka dalalka ku jira isbahaysigiisa?
Waxaan meesha laga saari karin in wadamada isbahaysiga Shanghai ku jira in qaarkood khilaafaad uu ka dhexeeyey. Xitaa waxaa ka mid ah Shiinaha, Indiya laftigooda oo dhinaca isku haystay Himalaya iyo webiyo biyaha ay kasoo burqadaan, oo la sheegay in dhaqaalaha labada dalba xudun uu yahay. Ha yeeshee arrimahaasi waxaa ka socda wadahadallo aad u ballaaran oo lagu xalinayo, islamarkaana waxay diyaar u yihiin labada dhinac inay u helaan istaraatiijiyad weyn. Ha yeeshee madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping markii uu ka hadlayay shirweynaha Tianjin ka dhacay, waxa uu yiri waa inaan yareynaa dhammaan khilaafaadka gudaha wadamadan ee isbahaysiga ku jira oo Shiinaha ugu horeeyo. Waxa uu ku baaqay taasi inay keeni karto in la abuuro nidaam madax bannaan, islamarkaana meesha ka saaraya handadaada wadamada reer galbeedka, sida hadalku u dhigay. Inkastoo horey labada dhinacba, waa Shiinaha iyo sidoo kale wadamadan iyaga isbahaysiga Shanghai ku biiraya, ay u daneynayeen in la helo nidaam dhaqaale oo ka madax bannaan midka reer galbeedka, oo ay u arkaan inuu yahay nidaam laisku caburinayo.
Waaya, weerar miyaa hadda, Faysal, oo ku socda ayaa la isdhihi karaa lacagta dollarka la yiraahdo ee wadanka Maraykanka uu leeyahay?
Waa su-aal fiican. Shiinaha waxa uu ka ballan qaaday shirkan Tianjin ee isbahaysiga Shanghai in uu samayn doono maalgelin aad u ballaaran oo yoolalka isbahaysigan ka mid ah. Jinping wuxuu soo jeediyey in la asaaso bangi horumarineed oo gudaha oo taageeraya dalalka xubnaha ka ah. Waxauna sheegay in Shiinaha uu diyaar u yahay inuu bixiyo amaah balaayiin dollar ah sannadaha soo socda. Waxaa kale oo uu sheegay inuu jiro qorshe lagu dhisayo nidaam lacag bixin oo ka madax bannaan kan hadda ka jira caalamka ee ay hogaamiyaan wadamada reer galbeedka, nidaamkan oo xoogga saaraya bangiyo ganacsi oo madax bannaan.
Waaya, marka dhanka kale aan fiirino, Faysalow, wadamada koonfurta caalamka ku yaala nidaam gaar ah miyay aas-aasayaan horta xilligan?
Shiinaha hadda waxa uu ku jiraa xilli bandhig aad u ballaaran, xilli uu maanta si weyn u soo bandhigay awooddiisa dhinaca militariga, iyadoo ay daawanayeen hogaamiyaal badan oo Putin, Erdogan iyo Muduriga ra-iisul wasaaraha Hindiya ay ku jiraan iyo madax kale. Dabcan Shiinaha waxa uu soo bandhigay tiknolojiya sare, ciidan aad iyo aad isugu dhafan, aadna u diyaarsan, nidaamyo horumarsan oo dhinaca isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ah, diyaaradaha wax gumaada ama wax duqeeya, kuwa wax basaasa iyo nidaamyo difaaca oo aad iyo aad Shiinaha uu horumariyey. Tanina waxay tusinaysaa caalamka Shiinaha in xilligan uu ka soo baxay hadalladii oo keliya, islamarkaana uu ku jiro xilli uu diyaar u yahay inuu si weyn usoo bandhigo awooddiisa. Taasi marka waxaa la leeyahay waxay abuureysaa in wadamo badan oo ku yaala wadamadan koonfurta Asia ku yaala inay si weyn ugu tiirsanaadaan waa wadanka Shiinaha, isagoo horey la sheegayba inuu uga fiicnaa xiriirka marka la eego wadamada koonfurta caalamka. Jinping, madaxweynaha Shiinaha, wuxuu ballan qaaday in iskaashiga ururkani uu keeni doono taageero ballaaran oo Shiinaha iyo maalgelin uu sameeyo. Tanina waxay ka dhigan tahay in Shiinaha uu kasban doono, baa layidhi, saaxiibo badan oo codkooda ku taageeri doona si Shiinaha uu noqdo hoggaanka nidaamka cusub ee caalamka laga aasaasay.
Waayahay Faysal, marka la isbarbardhigo ama isbarbardhig aan ku sameyno wadamadan hadda Shiinaha iyo Ruushka, miyuu Shiinuhu noqon karaa hogaanka nidaamkan cusub?
Waa su-aasha ugu weyn ee sida weyn ay u falanqeynayaan warbaahinta wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub. Inkastoo Ruushka uu yahay saaxiib muhiim oo Shiinaha uu leeyahay, haddana kulanka Tianjin waxa uu muujiyey sida uu ugu hooseeya, baa layidhi, Shiinaha Ruushka. Ruushka ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka muuqatay maadaama bandhigan uu ka qaybgelayo Shiinaha uu isku muujinayo awooddiisa iyo hogaamintiisa inuu ka hooseeyo wadanka Shiinaha. Waxaa jirta madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu soo celiyey hadallo la sheegay in ay waxyeello geysan karaan oo ay ku jirto xaaladda dagaal ee wadanka Ukraine iyo wadankiisa. Shiinaha waxa uu arkaa Ruushka inuu yahay saaxiibka ugu faa'iidada badan ee uu leeyahay xilligan, laakiin islamarkaasna waxaa tusaale looga dhigayaa in uu ka digtoonaado Ruushka. Tanina waxa ay tahay doodda iyo falanqeynta ay jeedinayaan falanqeeyaal wadamada reer Yurub ka soo horjeeda, iyaga oo si weyn u dhaleeceeyey Ruushka iyo nidaamkiisa. Waxayna leeyihiin hadda Shiinaha ayaa u muuqda inuu yahay midka hoggaanka uu hayaa nidaamkan laga fakarayo in caalamka laga aasaaso. Hase yeeshee Ruushka ma ahan awood xilligan la dhayalsan karo markaan fiirino awooddiisa dhinaca dhaqaalaha iyo militariga, iyadoo hadda su-aasha ugu weyn ee sida aadka looga doodayo dhinaca dhaqaalaha markay timaado Ruushka la leeyahay waxa uu ka faa'iiday cunaqabataynta ay la daba joogeen wadamada reer galbeedka, kadib hadal dhowaan ka soo baxay haweeneyda madaxweynaha ka Midowga Yurub oo sheegtay in Shiinaha Ruushka uu si weyn uga faa'iiday cunaqabatayntii ay galbeedka kusoo rogeen, isaga oo ka baxsaday canshuuraha dheeraadka ah iyo cunaqabateynta la saaray badeecada laga qaato wadanka Ruushka oo ay ugu horeyso saliidda ceeriinka oo dhowaan lagu haystay Indiya inay ka qaadanayso wadanka Ruushka.
Mahadsanid Faysal. Daawadayaal, aad u mahadsantihiin. Injineeradana Yaxya Cabdiqaadir aan u mahad celinayna. Barnaamijka Aragtida Caalamka intaa kusoo gabagabeynaya oo aan diiradda ku saarayna waxa ka socda Shiinaha iyo inay dhabarjab ku tahay reer galbeedka iyo qodobo kale. Intaa iyo nabadgelyo.